Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan, Ramadaan mubaarak. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad caafimaad aad ku sugantihiin oo aad ku soomaysaan idinku socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa iftaarka ugu fiican caafimaad ahaan ama effective iftaar, waa afurka ugu wanaagsan ee la qaato dhinaca marka laga eegaya caafimaadka iyo qofka inaanay wax cilada ku abuuraynin ama aanay wax dhibaataa u geysanaynin. Saddex shay ayaa inoo saaran shaashadda oo ay ka mid yihiin biyaha, timirta, caanaha. Haddaba waxaa jiraya qofku xilliga uu sooman yahay waxaa ku dhaca decreases ayaa jidhkiisa ku yara yimaada, inuu energygiisu hoos u dhaco ama tamartiisu ay yaraato iyo glucoseta jidhkiisu inay yaraato iyo dareeraha jidhka ku jiraa inuu yaraado. Intaas ayay isku arkaan, sababtoo ah dadka qaar baa iyagoo sooman orda, socda, isla markaana xarakaad fara badan sameeya. Qaar baa wadamo aada u kulul oo dhidid badani ka dhaco ku nool, kuwaasna iyaguna dabcan waa kuwa hydratedka noqon kara. Haddaba haddaynu soo qaadanno biyaha iyo timirta iyo qaraha ama xabxabka, waa saddexda ugu fiican ee qofku inuu ku afuro haddii uu heli karo ay jidhkiisa waxtar aada u weyn ay u leeyihiin. Haddii aynu ku horeyno timirta oo loo yaqaano dates fruit, waa timirta aynu eegno healthy benefitskeeda ama healthy tipska ay leedahay aynu wax ka eegno. Marka koowaad, timirtu waxa weeyaan waa very nutritious oo waa nafaqaysantay. Qofku haddii uu qaato ama timirta uu laasimo oo uu isticmaalo, timirtu waxay u tartaa nafaqo oo way nafaqaysantay oo jidhkiisa waa ay nafaqaysaa oo waa excellent nutrition profile ayay ka mid tahay ama ay leedahay. Qodobka labaad ee timirta lagu xushaa waxa weeyaan waa high fiber ama waa overall health oo waxay leedahay fiber. Haddii uu qofku cuno, caloosha haddii uu xanuun ka dareemayo ama sidiisaba caloosha way socodsiisaa oo way jilcisaa oo way nadiifisaa guud ahaan uurku jirta. Waxay ka mid tahay qudaarta fiberka leh ama liixayada leh ama gaska leh ee caloosheenna khashinka iyo uskaga ka saarta. Waxay kaloo ay ka mid tahay ama qodobka saddexaad ee excellent healthy tipskeeda waxaa ka mid a ama benefitska caafimaad ahaan ay leedahay waxaa ka mid a inay leedahay antioxidant ama high antioxidant weeye, maadada jidhkeena ka saarta sunta isla markaana nadiifisa ayay qani ku tahay timirtu, oo qofka waxa ay siisaa inay beerkiisa ay nadiifiso, gaar ahaan dadka dufanka faraha badan qaata ama waxyaabaha chemicalka qaata ama waxyaabo badan oo markaas foreign substances badani marka jidhkaaga uu ku dhaco ama waxyaabo aan wanaagsanayn jidhkaaga ay galaan, waxyaabaha xataa sunba ha noqotee, timirtu waxay ka mid tahay inay markaas ay nadiifiso. Timirtu waxay ka qayb qaadataa dhinaca kale caafimaadka wax loo yaqaano promote brain health, maskaxda inay caafimaadkeeda ay sare u qaato oo fikirkaaga iyo xusuustaada iyo waxarkhintaada iyo markaa caafimaadka maskaxda ayay u wanaagsan tahay. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay ama ay tahay waa promote natural labor. Inta badan haweenka xilliga ay uurka leeyihiin ee dhalmada ay u dhow yihiin waxay sare u qaataa qaab dabeeciya inay u dhalaan, oo qaabka dabeeciga inay u dhalaan ayay u saamaxdaa timirtu. Timirtu sidoo kale waxay leedahay waa excellent natural sugar, waa ilaha ugu muhiimsan ee laga helo sonkoraha dabeeciga. Sonkoraha dabeeciga ilaha ay kasoo burqadaan ayay ka mid tahay. Marka haddii glucoseta jidhkaagu ay yaraatay ama sonkorta jidhku haddii ay yaraatay oo aad timirta aad qaadato aad cunto, waxaa imanaya in energygaagii uu bato, isla markaas tamartaadii ay wanaagsanaato oo ay ka qayb qaadato inay soo kobciso. Waxaa kale oo dabcan isaguna aada u muhiima oo la isticmaalaa ama hydrated fruitka ama qudaarta inta badan biyuhu qaniga kuwa waxaa ka mid a qaraha ama xabxabka. Qaraha ama xabxabka waxaa kale oo uu leeyahay tips caafimaad oo dabcan dhakhaatiirtu ayaa iskugu waafaqsan yihiin oo la qoro. Qodobka koowaad waa maintain blood pressure. Waxa ay sameeyaa qaruhu inuu inoo ilaaliyo inuu dhiiggeenna regulate gareeyo ama temperatureka dhiiggeenna Inay markaa ay regulation uu ku sameeyo ayuu inoo ilaaliyaa. Marka la cabo, keliyaha ayuu u fiican yahay oo u nadiifiyaa, oo kidney filterka waxa la yaaba filtrationka keliyaha ayuu u fiican yahay oo uu aada ugu wanaagsan yahay. Beerkana waa uu nadiifiyaa, jidhkana biyo badan ayuu siiyaa. Qodobka kale waxa uu sameeya ama uu caawiyaa digestion systemkeena ama digestive systemka ibni aadamka ama human digestive systemka ayuu caawiyaa, in si fiican qofku wax u cuni karo oo wax u shiidan karo oo dheefshiidkeenu wax u ridqi karo ayuu caawiyaa. Qaraha ama xabxabku waxa weeyaan waa good sources of energy. Qofka waxa uu ku sameeyaa in energygiisa uu fiicnaado, tayada jidhkiisa uu wanaagsanaado, tamartiisu ay fiicnaato, oo marka uu cabo waxa uu keenaa inuu xarakaad fara badan uu samayn karo ama dhaqdhaqaaq fara badan inuu samayn karo. Waa energetic buu ka dhigayaa qofka. Qaraha ama xabxabku waxa uu leeyahay tipska caafimaad ee uu leeyahay waxaa ka mida waxa uu reduce gareeyaa risk of diabetes and cancer, khataraha iyo halista ku iman kara ee jidhkeennu uu ka dhaxli karo inaynu ka qaadno xanuunka macaanka, khatartaynugu jirno, yacnihii inuu xanuunka macaanku inagu dhaco iyo inuu kansar inagu dhaco ayaa waxa uu faa'iido inooga yahay inuu inaga difaaco. Riskigaas ayuu reduce gareeyaa ama as a prevention buu ku sameeyaa oo waa uu ka hortagaa. Qodobka kale ee uu leeyahay qaruhu waxaa ka mid ah inuu inaga prevent gareeyo inaynu samayno development of asthma, inaynu develop garayno xanuunka loo yaqaano asmada ee sambabada ku dhaca, ee neefta aynu nidhaahno ama xiiqda aynu nidhaahno. Kaana waa ka dawo, oo qofku haddii uu qaato qaraha ama xabxabka, xanuunka inta badan kuma dhaco, oo as a prevention ayuu inooga noqdaa oo wuu inaga ilaaliyaa. Ilaahayba wax ilaaliya, laakiin dadka aadka u quuta xanuunadaas asmada la yidhaahdo ama neefta ama xiiqu kuma dhacaan. Qodobka ugu dambeeya waxa uu keep gareeyaa eye health, waa caafimaadka indhaha ayuu keep gareeyaa ama uu inoo ilaaliyaa. Wuxuu protect ku sameeyaa isha retinaheeda ama aragga isha iyo caafimaadka ishaba inuu inoo hagaagsanaado. Sidoo kale biyaha ayaa qofka waxay u sameeyaan nudayaashiisa inay nooleeyaan. Biyuhu waxaa kaloo ay ka qayb qaataan iyaga qudhoodu aragga indhahu inay fiicnaado. Guud ahaanba qulqulkaaga iyo systemka jidhkaaga oo dhan biyaha ayaa number one ka. Haddaba saddexdan shay aad isticmaasho, caanuhu ayaa iyaguna inugu jira. Caanuhu waxay leeyihiin proteins, waxaana ay leeyihiin calciums, waxay leeyihiin main healthy benefits fara badan. Caanaha qofka helayaana inuu isaguna xilliga afurta wixii ka dambeeya uu cabo waa muhim, sababtoo ah energygii bay ka qayb qaadanayaan, caafimaadkii, awooddii lafahana way ka qayb qaadanayaan, dhinaca dhiiggana way badiyaan oo sare ayay u qaadaan in qofku dhiiggii, maadaama uu sooman yahay, inuu dhiiggiisu hoos u dhaco ayay ka ilaaliyaan. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Lasii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.